Bismillaah, waxaa noo socday casharadeenii. Waxaan gelaynaa cutubka saddexaad, processing device. Macadkuna waa macadka Click Institute of Technology Center. Haddaba waxaan bilaaweynaa ama aan gelaynaa cutubkeenii saddexaad ee qeybta processing device. Waxaan kusoo jirnay hardware. Hardware waxaan usoo qeybinay afar: input devices, sidoo kaleeto le processing device iyo storage device iyo output device. Waxaan soo qaadanay mid kamid ah oo ah input devices. Qeybtaasna waxaan kusoo sheegnay markaad computerka wax gelinayso qeybtaad isticmaaleyso, amaba anything oo markaad computer wax gelinayso waxaad ku tilmaami kartaa waxaa weeyaan qeybtaasi ama kaa saacideynayso inay computerka wax ku geliso, waxaa odhanaysaa qeybtaasi input devices. Haddaba qeybtani ayaa ah qeybta markaad computerka wax gelisid, computerka wixii datada aad gelisatay waxaa loo baahan yahay inaad kaga shaqaysiiso. Haddaba qeybta aad isticmaaleyso markaasi waxaa weeyaan processing device. Aan gudagalno, aan fahano oo weliba aan ka qaadano fahan guud. Computers take input. Computerada waxay qaataan xog, waxay ku qaataan through, ayagoo u marayaan input device, ayagoo u marayo input device, ayagoo u marayo unbay xogta qaataan, like sida keyboard and mouse. Dabcan markaad wax qoranaysid waxaa ku qorataa wax keyboard, ama markaad computer wax gelinaysid sidoo kale tolan waxaad isticmaashaa mararka qaar mouse. Haddaba markaad computerka wax gelinaysid labadaas qalab unbaa badanaa la isticmaalaa, weliba ayagoo loo marayo input device. Input devicena waan kasoo hadalnay, keyboardkii mousekana waan kasoo hadalnay. Dabcan every action, ficil walbo, on or by the input device oo lagu qabto input loo bedelaa into electromagnetic signal. Waxaa loo bedelaa signaalo oo electromagnetic ayaa loo bedelaa. Ficil walbo amaba shaqo walbo oo lagu qabto input device-ka waxaa loo bedelaa electromagnetic signal. Haddaba these electrical signals, signaaladan, are sent to, markii xogtii loo diro oo aad gelisay computerka, markii loo diro signaalada electromagnetic ah, haddana signaaladaasi waxay usii dirayaan processing units ayay usii dirayaan. Dabcan waan isla fahnay. These electrical signals are sent, waxay wax usii diraan to signal process unit, waxay wax usii diraan process unitska ama process device-ka ayay wax usii diraan. Dabcan processkay marayso xogta waad la socota. Below, hoos waxaa ku xusan, is a listing of different types of computer. Waxaa ku xusan qeybooyinka computerka ku leeyahay, weliba qeybta processing device qeybaha ay leedahay, such as, waxaa ka mid ah processing device. Dabcan halaasa kasoo qaada aniga waa motherboardkii, CPU-dii iyo power supply. Motherboardka waa meesha bateriga ugu muhiimsan ama qalabka computerka meesha laga dhiso, ama meel walba oo dabcan qalabka computerka ku jira waxaa la yihahdaa motherboard. Haddaba CPU waxaan yirahna, waxaan kasoo gaabinay central processing unit, ayadana waana maskaxda computerka. Power supply waa meesha computerka dabka laga siinayay. Sidoo kale tula asagana waxaa lagu magacaabaa wadnaha computerka, heart of computer. Aan soconno haddaba, aan galno motherboardka. Motherboard waa maxay? Marka aan fahan guud ka qaadano. The main circuit board of the computer is called motherboard. Bateriga ugu muhiimsan ee computerka waxaa la yihahdaa motherboard ayaa la yihahdaa. This, haddaba tani, contains, waxay ka kooban tahay sockets, dulduleelo. Dabcan waxaad ujeedaa dulduleelyo ayaad kaga jeedaa sawirka hore ama sawirkan shaashada saaran, that kaasoo accepts, aqbalaya, additional boards, boodad dheeraada aqbalaya. In desktop computer markaan ka hadlayno, desktop motherboardkiisa markaan ka hadlayno, the motherboard, motherboardkiisu, contains, wuxuu ka kooban yahay the CPU, wuxuu ka kooban yahay maskaxda computerka kow, waana meeshaas. Dabcan meeshaas markaad furto marwaxadii aad arkeysaa, marwaxadaas bay kasii hooseysaa. Waa la dheereeyay maskaxda computerka, waayo waa muhiim soma si biniaadamka baa laga soo qaatay. Sidoo kaleeto chipset ayay ka kooban tahay, duldulaalyo. Duldulaaladaas aad aragtaan, meel walba aad duldulaalka aragtaan motherboardka sidoo kaleeto le ay ka kooban yihiin, motherboardku wuu ka kooban yahay. PCI bus slots. Dabcan PCI bus slots af Soomaali ma hayo, laakiin waxaad aragtaan kaarar yar amaba maxaa la lahaa, sawiro yar cadaan aad meeshaas ka aragtaan, kuwaas ayaa la yihahdaa PCI bus slots. Waxaana loogu talagalay kaararka networka markay kaa go-aan, kuwa default computerka ku ah in la geliyo, oo kuwa externally aad soo gadato, kadibna aad gashato oo networkii saasna uu kugu shaqeeyo. Dabcan waan isla soconaa. Sidoo kaleeto wuxuu ka kooban yahay AGP slot. AGP slotna waa ka madowga yar.
Ayaa la yihahdaa AGP slot. Waxaase loogu talagalay shaashada computerka markay kaa halawdo in aad soo gadato, oo asagana shaqadiisa waxa weeyaan inuu kusoo bandhigo display screenka, inuu screenkii wixii kusoo bandhigto. Waxaase la isticmaalaa markii ay kaa halawdo shaashada. Memory sockets, meelo la gashado memoryyaasha, waana meelaha meeshaas weeyaan memory sockets. Waan isla soconnaa. And control circuit for the keyboard, mouse, disk and printer. Sidoo kaleeto meel laga xukumo keyboardyada oo la meesha aad gashan lahayd keyboardka. Dabcan waad iska gashataa computerka, gees umaad ka gashataa keyboardka, mouseka meel aad ka gashataa. Sidoo kaleeto printerka meel unbaad ka gelisaa, suma? Haddaba meesha ay sii galayaan motherboardka sii galayaan waa meeshaas keyboardka iyo mouseka la geliyaa, halka meeshaan la geliyo printerada. Sidoo kaleeto meeshaan meelahana la geliyo cajaladaha. It may also have built-in controllers for modem. Sidoo kaleeto waxaa u dhisan kartaa qaab casri ah, weliba aad ku darsan karto sound display, meel codka soo bandhiga, network iyo networkaha meel aad ka gashan karto, aad ku dhisan karto. Haddana obviating, taasoo ka hortagayso, the need, baahida, to plug in a card, aad ku gelin lahayd kaarad, aad ku gelin lahayd. A laptop motherboard, laptopka motherboardka is typically has all very very peripheral controllers built in. Dabcan laptopka wax badan kagama dugno computerka, midka desktopka ah kagama dugna, waayo uun ka yaryahay mooyaane wax saas ah kama duuno oo farqi uma dhexeeyo. Dabcan waan isla fahnay motherboardka. Haddii aad fahmi weyso, ku cesho, waa macalin agtaada jooga. Ku cesho oo pause dheh, kadibna playback dheh, ku cesho, waa macalin aan daalin agtaadana jooga. Aan galno qeybta kaleeto le ahayd power supply. Power supply waxaan idhahnay waa wadnaha computerka, sidoo kaleeto le waa meesha dabka laga siiyo computerka. If there is any one component, haddii jirto qeyb that, taasoo, is absolutely vital to the operation of computer, taasoo muhiim u ah computerka, it is power supply, waa power supply. Power supply with the heart of computer. Waxaan soo niraana waa wadnaha computerka, haddana waa tana, waa wadnaha computerka. Haddaba wadnaha computerka waxay ku noqotay waxa weeyaan, dabcan haddaan medicine ahaan ama caafimaad ahaan ku explain garayno, maadaama dadka Soomaalida ay ku badan yihiin dad caafimaadka aada ku xiiseeya. Dabcan wadnaha computerka, wadnaha qofka biniaadanka, wuxuu qabtaa shaqo ah qofkii markii uu dhiiggii soo galo, dhiiggii ayuu sifeeyaa. Dhiig wasaq ayaa soo galayo, dhiiggii wuxuu ka dhigaa dhiig nadiif ah. Wadnihii ama wuxuu u qeybiyaa jirka intiisa kaleeto leh ayuu u qeybiyaa. Power supplyna waxaa weeyaan, dabcan computerka wuxuu isticmaalo waxaa weeyaan, dabka uu isticmaalo waxaa weeyaan DC, halka dabka kaleeto uu kasoo bedelayana waxaa la yihahdaa AC, ee ka timaada korontada gurigaaga ka timaada ayaa AC ah. Dabcan computerka markuu shaqeynayana dabka u qaata ama uu isticmaalana waxaa weeyaan waa DC. Waxa shaqadaas qabanayana waxaa weeyaan power supply. Power supply saas awgeed waxaa lagu magacaabay wadnaha computerka. Waana soo soconnaa. Haddaba its power supply waa power supply. Power supply with the heart of computer, waa wadnaha computerka. Without it, la-aantiisna, a computer, computerku, is just an inert box, wuxuu iska noqonayaa sanduuq wax la gashto, full of plastic, ay ka buuxaan lastigyo, and metal, iyo birooyin. The power supply converts, wuxuu ka bedelaa, the alternating current, dabka loo yaqaano AC aan wada isticmaalna haddaan nahay Soomaali, wadan kulul baan joognaa suma, line from your home, taasoo ka timaaday gurigaaga, to the direct current, wuxuu bedelaa dabka DC oo ah dabka kuleelka, needed by the personal computer, oo u baahnaa computerkii ayuu u baahnaa ayuu u siinaya. In personal computer, markaan ka hadlayno personal computerka, the power supply is a metal box, waa sanduuq bir ah, usually, caadiyana, found in, waxaa laga helaa, in the corner of case, waxaa laga helaa geeska computerka. The power supply is visible from, wuxuu ka muuqdaa, back, gadaal, of many systems, systemyo badankoodna wuxuu ka muuqdaa, gadaal ayuu ka muuqdaa, because, maxaa yeelay, it contains, wuxuu ka kooban yahay, the power cord and cooling fan, wuxuu ka kooban yahay qaboojiye iyo ayuu ka kooban yahay. Power supply often, badanaa, referred to as, waxaa lagu qeexaa, switching power supply. Sidoo kale mararka qaarna waxaa la yihahdaa switching power supply. Use, waxaa isticmaalaa, switcher technology, technologiyada switcherka, to convert, si ugu bedelato, AC, dabka AC ga ah, input lower DC voltage, sife ay ugu bedelato AC ga DC, sife ay ugu bedelato. The typical voltage, voltageka caadiga, supplied, uu qaato computerka waxaa weeyaan 3.3 volts, 5 volts iyo 12 volts. Waan isla fahamsannahay, waan isla soconnaa. Aan galno qaybtii ugu dambeysay ee processing device-ka, CPU.
Waana maskaxda computerka. Waxaase laga soo gaabiyey central processing unit. Waxaa weeyaan is the brain of computer, maskaxda oo maskaxda computerka. It what does the work, waa meesha shaqada u badan dabcan lagu qabto. In adding two numbers, iyadoo lagu daray labo number, together, si wada jir ah, oo mise moving, lagu dhaqaajinayo, string of text, qoraallo xarigaysan, from one location to another, mid meel ayadoo laga keenayo meel kalena la geenayo. CPU usage, isticmaalida CPU, indicates, waxay caddaynaysaa, how much of workloaded is being handled by the CPU. Waxay caddaynaysaa CPU da, maskaxda computer, waxay caddaynaysaa inta allaale inta uu shaqada qabto computerka ayaa caddaynaysaa. A load of 100 percentage, hadduu computerkaagu 100% uu shaqeeyay, means, micnaheedu waxaa weeyaan, that processor, in shaqadii, is fully utilized, laga wada faa'iidaystay. Whereas, halka, a load of 50 percentage, hadduu computerkaaguna 50% isticmaalana, means, micnaheedu waxay tahay, that this sitting idle half the time, in barna aad isticmaali karto barna aad ka faa'iidaysatay weeyaan. Dabcan meesha oo laga ogaadana sawirkeedana waa ka. Dabcan hadayna waan kasoo sheegnay meesha ay kaga jidho motherboardka. Haddii aad tusaale ahaan u baahato CPU, waxaan idhaahnay 100%. Wax tiraan sheegaynay soo ma tirada aan sheegaynay 100% computerkaaga inuu yahay, 50% inuu yahay, inuu 20% yahay, 30% inuu yahay. Sifa aad ku ogaato waxaad sameyn taskbarka ayaa tegaysaa, kadibna right click leedahay, waxaad kasii tegaysaa task manager. Kadib shaashadan ayaa kuusoo baxayso, performance ayaa kasii tegaysaa. Dabcan CPU waad arkaysaa inta ay isticmaalaysaa, waxaa weeyaan 21 19, adiga way u dhexeysaa, meelahaas udhexeysaa. Waan isla aragnaa, waa halaas soo maad aragtaan in computerkayga hadda 21% waan ka faa'iidaystay percentage ahaan. Inta allaale inta ii dhiman waan garanayna 50%. Dabcan hadduu computerkaaga ka sara marana, taa micnaheeda waxaa weeyaan in computerkaaga xoogaa culeys yar ay ku imaaneyso ama uu ku imaanayo. Waan isla fahnay. Halkaasi waxaa noogu eeg chapterkeeni saddexaad iyo casharkeeni saddexaad. Waad mahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Dabcan buuggaanin waxaa weeyaan buug aan ugu talagalnay ardayda bilowga ah, sifa ay hadhow markii computerkii u dhexgalaan ay u wareerin. Haddii la yidhahdo CPU aan ka shaqeynayna, aan practical ku qaadanin, haddaan idhaahna ay hore ka gadhaan oo yidhaahdaan waa maskaxda computerka, shaqadeen waa sidaa, waa sidaa. Taasi waxaa weeyaan waa midda keliyata aan ugu talagalnay buuggani, ujeedkiisana waa sidaa. Waa isla socod wanaagsan iyo ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.